Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Bulaxaar iyo sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaas oo ka dhacday xarunta degmada Bulaxaar ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Saaxil, xildhibaano isugu jiray golaha wakiilada iyo guurtida, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Bulaxaar. Ugu horeyn waxaa madasha hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Bulaxaar ahna kusimaha guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Sakariya Xasan Muuse. Waxa uu ka warramay waxyaabihii u hirgelay muddadii ay joogeen degmada.
Nahay maamulka degmada Bulaxaar, lacagta ka horreysa danaga bixinay haddaan degmada nahay. Haddii aanad adigu marka hore wax bixin oo aanad oran waxaas aanu bixinaya, cidna wax ku qabayso. $6,000 baan bixinay markaa gudoomiyihii, ilaa 51 milyan bay noqonaysay. Markii intii horeysa aan bixinay, wixii kalena Ilaahay baa u fududeeyey oo imika halkaas waxay ku dhowdahay guul bay ku dhowdahay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Bulaxaar, waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, iyagoo sii sagootiyey guddoomiyihii hore. Guddoomiyaha cusub ee degmada Bulaxaar, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Bulaxaar ugu baaqay inay la shaqeeyaan, isagoo Alle ka baryay inuu xilka u fudaydiyo.
Waad ii ducayseen, waad dardaarteen. Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan maanta waa dardaaran iyo duco. Waxaan idin ballan qaadayaa dhammaantiin odayaasha iyo deegaanka reer Bulaxaarba ee la dardaarmayaba inaan noqdo nin isku dhaqa oo isku wada, halka ay taagan tahay maantana ka dhaqaajiya.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Mubaarak Axmed Carab oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida iyo sidoo kale xildhibaan Cali Qaran oo isna ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa kelmado talooyin oo usoo jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmada, iyagoo dadweynaha ku nool degmada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay. Maayir ku-xigeenka degmada Berbera ahna kusmaha maayarka degmada Berbera, Nuur Cadde, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan leenahay dee degmadani waa degmo qadiimiya oo magac weyn. Sidaa ay u magac weyntiina waxaa la rabaa inay u manfac iyo muuq weynaato.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo isagu si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Bulaxaar iyo sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan xilka loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Maxamed Xaashi.
Ha ka bilaabato maamulka meesha jooga, xogeeye iyo ku-xigeen iyo maayir baa jooga. Siday u kala shaqeeyaan waa inay u kala amar qaataan. Siday shaqadu tahay waa in systemkeeda aan laga kaxaynin. Sida dhulka loo bixiyo waa in sharcigeeda la maro. Iyagu marka koowaad waa inay ahaadaan dad isku duuban oo mid ah oo xukuumaddana si wanaagsan ula shaqeeya. Shaqada degmadu markaa saasay ku horumaraysaa iyo ku wanaagsananaysaa. Dadkiina shacabka ah ee degmada degan, war keliya fool ma noqdo, waa run. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna midaysnaataan, maamulkana la shaqaysaan.